Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Ayaala Geedda Afraxoodii la socodsiinaya wararkii ugu dembeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawa doontaanna waxaa ka mid ah Siciid Deni oo oggolaaday arrin oo horay u diidana iyo wararkii ugu dembeeyey ee khilaafka isaga iyo Karaash. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo ammaanay tallaabo uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid ah dowladihii taageeraya Khaliifa Xaftar oo ku baaqay wadahadal deg deg ah kadib guuldarradii Liibiya. Sacuudiga iyo Imaaraadka uu xasilooni darro ka bilaabay dal kale oo Carbeed. Dowladda Soomaaliya oo ka farxisay shacabka Soomaaliyeed ee qaba cudurka korona. Dayuuro Jarmalka laga leeyahay oo ay jacweyne kula dhegtay Talyaaniga. Lamaano Soomaali ah oo arrin la yaab leh sameeyey oo Uganda laga raadinayo. Xogayaha guud ee xisbiga Wadani oo yidhi Hargeysa sida ay maanta tahay waxay dhaantay 1980-kii. Iyo Somaliland oo lagu wareejiyey gaadiid mug u yeelaya awooddeeda la dagaalanka ayaxa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad waddanka ku daawan doontaan. Waa 27-ka Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, waxaa baryahan aad loo hadalhayay khilaafka madaxda sare ee Puntland, gaar ahaan ah xukuumad goboleedka maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Karaash. Wararka halkaasi iminka ka imaanaya ayaa sheegaya in labada ninba lagu qanciyey in ay ka soo degaan geedaha dhaadheer oo ay fuushan yihiin, gaar ahaana Siciid Deni oo markii hore ka cagajiidayey in uu waanwaan aqbalo. Sida laga soo xigtay Faysal Axmed Warsame oo ah guddoonka dallad ay ku midaysan yihiin ururada bulshada rayidka ee Puntland ee Buunsa, ayaa sheegay in ay dhaceen kulamo gooni gooni ah oo iyagu la yeesheen Siciid Deni iyo Axmed Karaash si khilaafaadka jira loo xalliyo. Tillaabada xigta ayaa, sida uu Faysal sheegay, noqon doonta in uu qabsoomo kulan ballaaran oo foolkafool ah oo labada ninba dhex maraya, maadaama ay oggolaadeen in ay wada hadlaan, kaasoo sheegay in ay fududaynaysa isla dalladda. Labada nin ayaa khilaafkooda beryihii dambe aad u soo shaacbaxay kadib markii degelada warbaahineed ee Puntland laga saaray tacsi uu diray Karaash kadib geeriday guddoonkii Mudug u qaabilsanaa Puntland. Warar uu Waddanka TV hore u baahiyey oo ka duwan kuwan ayaa sheegayey in Deni uu ku fekerayey inuu meesha ka saaro Karaash, balse arrintaa waxa uu kala kulmay mucaarado dhinacyo badan oo lagu tusaaleeyey in ay taasi dumin karto maamulka Puntland, maadaama lagu dhisay qandaraas ay beela wada galeen. Geesta kaleetana, Antonio Guterres, xogeeyaha guud ee Qaramada Midoobay, ayaa ammaanay tallaabadii uu Madaxweyne Farmaajo ku raaligeliyey reer Somaliland. Waxa uuna fariin u diray Farmaajo iyo Muuse Biixi, midaasuu ugu baaqayey in ay dib u furaan wadahadallada labada dhinac ee muddada badan hakadka ku jiray. Guterres ayaa warbixintii uu siiyey kulanka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya waxaa kale uu soo dhoweeyey raaligelintii uu Madaxweyne Farmaajo u diray Somaliland, taas oo ku aadanayd xasuuqii ay dowladda Maxamed Siyaad Barre ka geysatay qaar ka mid a deegaanadaasi. Waxa uu soo dhoweeyey kulankii horay u dhex maray Farmaajo iyo Muuse Biixi, kaasi oo ka dhacay caasimadda Etoobiya ee Addis Ababa, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey Abiy Axmed. Antonio Guterres ayaa arrimahaasi kaga hadlay warbixintiisii 3 biloodka ahayd, isagoona dalbaday in labada nin ay kobciyaan xidhiirka ka dhexeeya oo hadda u muuqda mid maraya meeshii u xumay. Kulanka dhex maray Farmaajo iyo Biixi waxa uu ahaa tallaabo togan, waana bogaadinayaa Farmaajo. Waxa uu soo saaray warbixin guud oo ku qiray xadguduubyadii ka dhanka ah xuquuqul insaanka ay dowladdii Maxamed Siyaad Barre samaysay. Mudane Biixi wuu aqbalay tallaabadaasi, ayuu yidhi Antonio Guterres, wuxuuna intaasi ku daray: "Waxaan ugu baaqayaa labada hogaamiyaba in ay ku duldhisaan xidhiirkan si ay u kobciyaan xidhiirka oo ay uga sameeyaan horumar dib u bilaabista wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland." Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa muddo badan hakad ku jira, iyadoo ay muddooyinkii dambe ay sare u sii kacaysay xiisadda ka dhexaysa labada dhinac, midaasi oo god ku sii ridaysa in ay dib u bilowdaan wadahadalladaasi. Geesta kaleetana, dowladda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya ayaa guulo waaweyn ka gaartay dagaalka ay kula jiraan ciidamada uu hogaamiya Jenaraal Khaliifa Xaftar ay taageeraan dowlado ay ka mid yihiin Imaaraadka iyo Masar. Ruushka oo lagu tuhmaya in uu taageeraya jenaraalka doonaya inuu xoog kula wareega talada dalka Libiya ee Khaliifa Xaftar ayaa ku baaqay in xaaladda dagaal la qaboojiyo, wadahadal deg deg ahna la furo. Xukuumadda Moscow ayaa soo jeedisay hindise xabajoojin deg deg ah iyo wadahadal siyaasadeed oo lagu dhammaynaya xiisadda Libiya ka taagan, gaar ahaana.
Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa daacadda u ah Khaliifa Xaftar. Ruushka ayaa taageero ku siinayay dagaalka Jenaraal Khaliifa Xaftar oo hadda lagu jebiyey dagaalka Tripoli, waxaana Ruushka si qarsoodi ah Libiya u geeyey calooshadu shaqaystayaal Ruushaan ah iyo diyaarado dagaal oo caawinaya xulafada Khaliifa Xaftar. Ciidamada dowladda Libiya oo taageero ka helaya milatariga Turkiga ayaa maalmihii lasoo dhaafay qabsaday goobo muhiim ah oo ku yaala caasimadda oo horay ay u haysteen ciidamada Jenaraal Khaliifa Xaftar. Geesta kaleetana, warbaahinta Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa bilaabay olole ka dhan ah Raakad Koronka oo ah hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa ee Nahda ee dalka Tunisiya si ay u dhaawacaan sumcaddiisa. Dhaqdhaqaaqa ee Nahda amaba dhaqdhaqaaqa iska caabinta waa dhaqdhaqaaq islaami dimuqraadi ah oo ku aragtiha Ikhwaanulmuslimiinka Masar, kaasoo 38 kadib markii la aasaasay ku guulaystay doorashooyinkii Tunisiya ee ka dambeeyey kacdoonkii dalkaasi, soona dhisay dowladda hadda jirta. Sky News Arabiya, TV-ga Sacuudiga uu maalgeliya ee Al Arabiya iyo weliba wargeyska Yom 7 ee ka soo baxa Masar ayaa daabacay warar isdaba joog ah oo isku xigxiga oo ka dhan ah hogaamiyaha ee Nahda. Wararka waxa ay sheegayeen in Kanoji uu dhaqaale aad u badan helay tan iyo markii uu Tunisiya ku soo laabtay markii uu kacdoonkii guulaystay sanadkii 2011-kii, lacagtaas oo dhan 8 bilyan oo dollar. Dadka indha-indheynaya waxa ay rumaysan yihiin in ololahan la doonaya in uu kala fogaansho ka dhex abuuro baarlamaanka iyo madaxtooyada, iyo weliba inuu isku dhac ka dhex abuuro baarlamaanka si uu hay-adda dawliga ah ee Tunisiya kadibna kala jejebiyo, si ay xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka u helaan albaab ay ka soo galaan Tunisiya. Ololahan waxa uu ku soo aaday markii maleeshiyaadka daacadda u ah Khaliifa Xaftar uu khasaare ka soo gaaray magaalooyinka galbeed ee dalkaasi, iyo weliba iyadoo ciidanka Libiya ay la wareegeen maamulka saldhigga Alwati ee ciidanka cirka. Khubaradu waxay u arkaan in degdega warbaahinta ay wadaan Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masar ay ka dhanka ah Kanuji oo yahay iskuday lagu doonaya guuldarrada ka soo gaartay Libiya. Libiya waa furasireedka Imaaraadka ku hagaya ololaha ka dhanka ah Sheekh Raashid Kanuji, sida uu sheegay Camar Fayed oo ah cilmi baaro ku xeel dheer arrimaha Bariga Dhexe. Inkastoo ay fududahay in la diida in Kanuji uu dhaqaalo badan helay iyo in sidii uu ku dhawaaqaba cidda ay khusayso, waayo aragnimadu waxa ay noo sheegaysaa in aysan waxba ahayn sida ay eedeymuhu xiise u leeyihiin. Qulqulka warbaahinta ayaa ka dhigaya, gaar ahaana haddii ay ku lamaanan yihiin dhaqdhaqaaqa Imaaraadka taageera ee Tunisiya, ayuu Fayed u sheegay Anadolu. Isbahaysiga kacdoon iska caabinta kuma uusan talagelin in uu oggolaado tijaabo dalka gudihiisa ah si ay uga gudbaan Imaam Kanoji, ayuu hadalkiisa ku daray. Fayid waxa uu u adkeeyey in kacdoonka iska caabinta Libiya ay saameyn toos ah ku leeyahay beegsiga xasiloonida siyaasadda Tunuusiya, iyo Kanoji uu u hambaliyeeyey qabashada dowladda Libiya ee garoonka diyaaradaha ee Alwatiya oo u dhow xuduudda Tunuusiya, taasi oo ay ka caroodeen Qaahira iyo Abudubay. Siyaasadda sumcadilka ah waa caan, waana siyaasad wareegaysa, laakiin khatar ayay noqotaa markii ay waddamadu ay ku dabaqaan hay-adahooda dawliga ah iyo weliba warbaahintooda. Sidaasi daraaddeedna maran habaabinta iyo beentuwa ay baahayaan, ayuu yidhi suxufi Masar u dhashay oo Usaama Kawaashi lagu magacaabo. Gawaashi waxa uu hadalkiisa ku daray: waxay u muuqataa in xulafada aysan qaadan karin sida looga adkaaday gacantoodii Libiya ee Khaliifa Xaftar oo ay ka adkaatay dowladda caalamku aqoonsan yahay. Tunisiya waxaa loo tixgeliya in ay tahay nidaam dimuqraadi ah oo furan, kaasoo aysan awood gaar ah haysan. Arrintu waa in aysan la mid ahayn nuuca maamul ee Imaaraadka kadib markii dhaqdhaqaaqa ee Nahda uu doorashadii ugu horreysay ku guulaystay. Isu soo baxyada kacdoonka ee Tunuusiya ee ay hogaamiyaan ee Nahda waxa ay sidoo kale weerar kala kulmaan kuwo kale oo ay taageertay Imaaraadka Carabta, iyagoo warbaahinta u maraya, taasoo ay keentay in ra-iisul wasaarihii hore ee Xamed Aljabili uu dhaho Imaaraadku waxa ay ku xadgudbaysaa madax bannaanida qaranka iyadoo adeegsanaysa lacag iyo warbixin. Geesta kaleetana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa guddoomiyey shirka joogtada ah ee guddiga ka hortagga faafitaanka cudurka korona ee Soomaaliya, kaasoo looga hadlayay arrimo kala duwan. Shirka oo ku qabsoomay hab muuqaala oo dhanka internetka ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii sare loogu qaadi lahaa awoodda shaybaadhka qaranka si ay u suurta gasho kordhinta tirada dadka la baadhaya ee gobollada dalka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku celcelisay in la kordhinayo goobaha lagu baarayo cudurka korona oo hadda keliya lagu baara cisbitaalka Martini oo dad badan ay u jiifaan cudurkan. Kiisas badan ayaa laga helay dalka, waxaana xaalku yahay mid xasaasi ah maadaama ay jiraan dad badan oo baadhitaano marin oo cudurkaasi qaba.
Halka kuwo kalena ay u dhinteen cudurka. Geesta kaleetana, diyuurad nuuca rakiista lagu raaca oo laga leeyahay Jarmalka ayaa isku dayday in ay u duusho jasiiradda Sardinia ee Talyaaniga, balse waxa ay ku qasbanaatay in ay dib u soo laabato maadaama uu weli garoonka xidhan yahay. Duulimaadka Eurowings, duulimaadkeedii tirsigiisu ahaa E ayaa Sabtidii ka kacday gegida Dusseldorf, iyadoo samaysay socodan 730 mayl kahor intii aanay gaarin Olbia Airport. Markii ay dayuuraddan oo ah A320 ay soo gashay hawada Sardinia, waxaa loo sheegay in Olbia aanu weli u furnayn dayuuradaha ganacsiga. Dayuuraddan oo siday laba qof oo rakaab ah oo qura ayaa ka fikirtay in ay u weecata magaalada Cagliari oo 120 mayl u jirta ka hor intii aanay go'aansan in ay dib ugu laabato Jarmalka. Afhayeenka Eurowings ayaa CNN Travel u sheegay in lagu jaha wareersan yahay xogsiinta garoommada oo daqiiqdaqad isu beddesha mararka qaar. Geesta kaleetana, howlwadeennada caafimaadka ee degmada Masindi ayaa raadinaysa labada qof oo Soomaaliga ah oo ka baxsaday isbitaalka ku yaala Masindi oo lagu karantiilay dadka qaba cudurka corona. Ibraahim Moxamed iyo xaaskiisa Shamaala Maxamed ayaa la sheegay in ay isbitaalka ka dhuunteen Isniintii, sida uu sheegaya Doctor Rakres Mazingi, madaxa maareynta kiisaska cudurka corona. Lamaanahan Soomaaliga ayaa laga soo kaxiyey goob ganacsi oo la yidhaahdo Kijura oo ku taalla Masindi, waxaana la sheegay in ay ka yimaadeen South Sudan oo ay Uganda ka soo galeen xadka dhanka Ilaaga. Waxaana soo sheegay dadka deegaanka goortaasoo ay booliska soo qabteen si loo karantiilo, balse saacado yar kadib waa la isweydiiyey halka ay ka baxeen. Geesta kaleetana, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Qadar Xuseen Cabdi, ayaa ka hadlay baaq bulsho oo ay soo saareen dhallinyarada Somaliland oo isweydiinaya halka ay wax u marayaan maamulka Somaliland oo iskii ugu dhawaaqay madax bannaani aan la aqoonsan. Qadar ayaa sheegay in la sameeyey isbarbardhigyo kala gedisan oo quseeya sannado kala duwan, kuwaasoo ay qolobo doonaysa in ay mowqifkeeda u cuskato. Ma waxa aynu eegnaa sidii aynu 91-kii ahayn oo aynu deeto barbar dhignaa sida aynu maanta nahay, mise waxaan u eegnaa sidii aynu ahayn 80-kii, deetana waxa aynu barbar dhignaa maanta, ayuu isweydiiyey Qadar. Xalay waddada Oktoobar baan soo maray, godadka ku yaalla in aad gaari kaxaysa baa nacaysaa. Waddada Cabaayi waa sidoo kale. Dooxa Hargeysa caafimaad darrada iyo weliba qashinka yaalla ayaad nacaysaa. Miyaanu u dabaaldegi karnaa in waddooyinka Hargeysa ee 80-kii ay ka fiicnaayeen kuwa maanta oo 40 sano ka soo wareegatay, ayuu daba dhigay. Qadar ayaa qiray in Somaliland ay wax ku tahay Soomaalinimada, ayna muhiim tahay in Soomaali weyn wax lala qabsado. Geesta kaleetana, hay-adda cuntada iyo beeraha adduunka ee FAO ayaa Somaliland ku wareejisay gaadiid ay ku rakiban yihiin buufiyaal muhiim u ah la dagaalanka ayaxa. Deeqdan oo ay iska kaashadeen FAO Soomaaliya iyo USAID Soomaaliya oo maalgelisay ayaa waxaa lagu doonayaa in lagu ciribtiro ayaxa lama deegaanka oo iminka faraba'an ku haya meelo badan oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Deeqda Somaliland la siiyey ayaa ka kooban lix gaari oo ah kuwa dusha ka furan ee Toyota Land Cruiser, kuwaasoo midkiiba lagu xidhay buufiyaal cayayaan ee awood badan. Waxaa guddoomiyey wasiirka horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Siciid, oo hay-adaha ku deeqay u mahad celiyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.